Kadib dagaal culus oo shalay ka dhacay degmada Tareex ee gobolka Sool, kaasi oo u dhexeeyay ciidamada Puntland iyo kuwa Khaatumo ee ku sugan deegaankaasi. Dagaalkaasi oo ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh, islamarkaana wararka ka imaanaya deegaankaasi ay sheegayaan in dadka deegaanka qaarkood ay ka qaxeen magaalada Tareex kadib dagaalo maalmihii u dambeeyey ka dhacaya deegaankaasi. Dhaawacyada kusoo waxyeeloobay dagaalkaasi ayaa lasoo gaarsiiyey qaarkood cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood, iyadoona halkaasi lagu dabiibayo.
Meel kooban haddaan siiyo, annaga oo saddex nin oo culimo ah oo meel fadhina ayaa waxaa soo galay ciidan fara badan baa soo galay. Kabacdina berdee halkaas magaalada ka xiga buu isku gadaamay. Rasaas bay markay soo gaadhin rideen. Berdihii markay gaadheenna rasaas badan bay rideen. Kabacdina horay usoo dhaqaaqeen qayb ka midi. Ceelka Talaxyare la yidhaahdo aaggiisa markay marayeen bay rasaas sidaa magaalada usoo fureen. Waan filayaa wiilal adigu iska maryacaasahoo qoryo aakaya ku riday inay jiraan oo magaalada meesha aanu joognay dacalkeedaas ah. Dhaawac door ah oo adigu annaga naga fududaa dhaawac ayagana meeshii buu jiraa aan ii tira koobnayn. Nimankii hubaysnaa oo dhalinyarada guri uu galay yaa waxaa lagu dhuftay qori weyn oo halkatay, waa lagu dilay, halkaas waa lagu dilay. Inaba aan kala sooc iyo naxariis iyo qof hubaysan iyo qof kale iyo caruur iyo maato aan kala sooc.
Haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed ama cuqaasha ama culimada ku nool gobolka Laascaanood, dhibaatooyinka ka dhacay gobolka Sool hareerihiisa, gaar ahaan magaalada Taleex, dhibaatada waxaanu ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed inay ka waantoobaan, waxaanuna u tacsiyadaynaynaa ummadda dhibaatadaas ay ku dhacday.
Marka hore waxaan tacsi u dirayaa dadkii dhintay in Ilaahay u naxariisto, janna firdowsa ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii ay ka tageenna samir iyo iimaan in Ilaahay ka siiyo, kuwa dhaawacmay in Ilaahay caafiyo, caafimaad degdega uu siiyo, uu ka kiciyo baan iyagana Ilaahay uga baryayaa. Tacsidaa kadib waxaa ka dhacay Taleex arrin fool xun oo shalayto dad badani ku dhinteen, waxyeelo badan magaalada lagu gaadhsiiyey.